Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka wadatashiga qaran ee dhisidda dowladaha hoose oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Dayniile oo sheegay in dib u dhis ay ku sameyn doonaan argada degmadaasi ee magaalada Muqdisho. Ekishineema Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho oo qoyskii lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday dhulkoodii oo sharci darraha dad kale ay ku haystaan in dib loogu soo celiyo. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo ka hadlay wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha Berbera iyo weliba deegaanada ku teedsan oo maanta la soo gabagabeeyey. Heshiis ayaa laga gaaray khilaafkii muddooyinkii dambe ka dhex yaalay guddiga fulinta ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Wasiirka shaqada iyo weliba shaqaalaha maamulka Somaliland oo xafiis cusub ka furay magaalada Boorama. Iyo weliba wararkii caalamka, qaraxyo isxiga oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyo weliba musharaxa Donald Trump ee xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka oo mar labaad ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsana. Qodobada iyo weliba qodobo kale u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayna daawanaysa, waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida oo iminkadan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studios magaalada London. Waxaana warka maanta u diyaar anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Aan ku hormaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirka wadatashiga qaran ee dhisidda dowladaha hoose oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixintan inooga soo diray wariyahayaga ee magaalada Muqdisho.
Kulankani wadatashiga ah ee maanta kusoo gabagaboobay Muqdisho ayaa ahaa kulan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana maanta soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ay soo qaban qaabaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa xoogga lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa gobollada ay ka jiraan abaaraha baahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday hay-adaha samafalka ah inay gargaar gaadhsiiyaan dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la isku gargaaro islamarkaana ay isgacan qabtaan shacabka Soomaaliyeed.
Taasi aan uga baxno, waxaan fakarray inaan isu imaanno heerka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhismay iyo gobollada aan weli federaalkii howlahoodii ayna u dhismin laakiin ku hawl jira, sida Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo Hiiraan oo dabcan howlahoodii ay hadda qaabayntoodii socoto. Markaan isu nimid wasiirada waa uga mahad celinaynaa arrimaha gudaha oo dhammaantood halka isugu wada yimid.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ee Soomaaliya, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isna khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan sida abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale dagaalka ay Puntland kula jirto xarakada Al-Shabaab oo dhowaan dooni ku galay deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Qoragii dabka ah ay soo taabsiyaan. Waxaan rabaa dagaalka nabadiidku ay ka wadaan dowlad goboleedka Puntland dhulka dhexdiisa ah iyo haddana meelo kale oo muxuu ah dowlad goboleedyo kale ah laga sheegay. Kuwii annaga hore aan ugu jirnay ee halkaan waa sidiisii, waa socdaa, lagama caajisin, lagamana weysin, nagamana tegin, waa joogaan, dagaalkaas waa socdaa. Laakiin deegaanada maanta uu ka soo cusboonaaday ee Puntland ku yaalla meelo muddo dheer nabad ahay oo aanay nabaddiidku ka jirin waay. Dadka Soomaaliyeed digniinay u tahay marka maanta waxa meel la dhaafayo iyo meel ay nimankan nabaddiidka ay cafinayaan iyo cid ay ku reer yihiin iyo cid ay si gaara u turayaan inaanay jirin. Taas marka waa astaan maanta inaan inteennii waa ku qanacsan, laakiin inteennii aan ku qanacsanayn inay ku qanacdo. Hay'adaha samafalka caalamka iyo hay-adaha samafalka ee Soomaalida intabana waxaan leeyahay wax kastoo aad hayseen hadda oo mashaariica, muhiimadda koowaad oo degdega ah laga dhigo in abaarta muxuu ahay dadka laga kaalmeeyo. Dadku abaartu inaanay nooga bi'in, nooga dhammaanin, xooluhu aanay nagu dhaafin, dhammaanteen waa inaan u wada istaagnaa. Caalamka waxaan u baaqaynaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay emergency degdeg ay u baahan tahay, xaalad degdeg ah oo dhinaca maciishadda iyo nolosha iyo biyaha ah ka jirta. Caalamku inuu dadaalkiisii markaan dhinacaasna u jaheeyo, wixii resources lacagan haysana dhinacaas aan u jaheyno.
Qaar ka mid ah deegaanada waqooyi bare ee dalka, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto abaaro baahsan oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay inay dibudhis ku sameyn doonaan argada degmada Dayniile ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo burbur xoogan oo ka muuqday dhowaantaani. Warbixintaani waxaa soo diray wariyahayaga ee TV-ga Royal ee magaalada Muqdisho.
Waxaa dayactir dib loogu sameeyey argada degmada Daynile ee gobolka Banaadir kadib markii ay mari waayeen gawaarida waaweyn. Dayactirkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dega degmadaasi iyo maamulka degmada Daynile, bulshada ku dhaqan degmadaasi. Inta shaqada aanu ku guda jirnay ayaa maamulka degmada Daynile waxay noo suurtageliyeen inay noo kaxeeyaan cisbitaalka Daynile oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loo soo ogaado xaaladda uu ku shaqeeyo cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Cabdi Siyaad, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin maamulka inay dib dayactir u sameeyaan aargada.
Juhdi dheer kadib maamulka waxaa u suura galay inay ku guuleystaan in aargadii mar labaad dib loo dhiso, lagana soo sikiyo halka ay ku tiilay sanadka hore laga dhisay. Waxaan umeynayaa maad ka gaarto waxaa maalgeliyey ganacsada Cabdicali Faarax oo nagu siiyey gacan weyn naga siiyey inay aargada mar labaadii aan dhisno, iyo dadka deegaanka oo ayagana nagala qayb qaatay inaan aargadan ku samayno, maxaa la yidhahdaa, sideedii hore ama si kasii fiican aan u keenno. Nashqada tii hore way ka duwan tahay, qalloocii hore waa laga baxshay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka gobolka Banaadir oo isna gacan xoog leh naga siiyey inaan mar labaad argada dhagax taagno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah ganacsatadii iyagu maalgelinayay dayactirkaasi.
Waxay kaloo yani faa'iido u leedahay deegaanka oo ah yani meesha laga soo gelaya degmada Dayniile ilinkan marka la yidhahdo kulliyada Jaalisiyaad, taas oo noqon doonta calaamad weyn oo ka muuqata deegaanka iyo degmada u noqonaysa, ahna bilow wanaagsan oo ah ka bilaabatay gobolka Banaadir in loo sameeyo calaamaad lagu yaqaano oo muhiim ah. Marka sidaas darteed waa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ex Shaneema Xaawataako ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qoyskii lahaa dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ka codsaday in dhulkii ay lahaayeen ee Shaneema Xaawataako laga boobay, islamarkaana ay haystaan dad aanan lahayn, oo markaana dowladdu ay ka codsadeen in arrinkaa ay wax ka qabato oo islamarkaana cadaaladda la hor keeno dadku ay ku tilmaameen dhulkaasi ay haystaan. Warbixintaani waxaa eegaya wariyaha iyaga ee magaalada Muqdisho ku sugan.
Qoyska reer Xaaji Towfiiq ayaa sheegay dhulkooda oo ku yaala agagaarka dugsigii sare ee 15 May, horeyna u ahaan jirtay ex Shaleema Xaawataako degmada Warta Nabadda magaalada Muqdisho, la burburiyey islamarkaana qaab sharci darraa lagu dhistay. Waxaana ay sheegeen dhulkaasi inuu yahay mid dhexaltooyo ah oo ay ka dhaxleen aabbahooda Injineer Abuukar Xaaji Towfiiq. Waxay Xuseen maxkamadda sare dalka inay u xukmisay dad aan wadan wax dukumiinti muujinaya lahaanshiyaha dhulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ay deriska ahaayeen Injineer Abuukar Xaaji Towfiiq sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii oo ka hadlaya arrinta dhulkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan ka iqiinay Abuukar Xaaji Towfiiq. Abuukar Xaaji Towfiiq wuxuu saaxiib la ahay nin walaalkay oo Xaaji Deeri Cali Faarax la dhihi jiray. Wuxuu xataa iiga sheekeeyey dhaxalka ilmihiisa siday u kala qaadan doonaan oo ii sheegay. Wuxuu ugu yidhi shaneemadan iyo guryahan waxaa leh bahda yar, bahda weynna waxay leeyihiin guryo ku yaala jidkaas baarlamaanka ka sokeeya, garaash weyn oo makiinado ay ka buuxaan oo lagu sameeyo alaabta ayay leeyihiin nimanka waaweyn, iyo guriga Boondheere ku jira, sidaas ugu yidhi.
Awey, aniga magacayga Maxamed Maxamuud Yuusuf aa la yidhaha, laakiin waxaa soo dhaqa maaragtay naanaysta Quuriba Quuri baa la yidhaha maaragtay. Anugu waxaan ogsoonahay mataqaanaa meeshaan dhalintaydu horta waxa waaye 84 sano iyo 4 bilood. Waxaan ka ogsoonahay meeshaan Abuukar Xaaji Abuukar Tawfiiq maaragtay aa la wareegay. Macnaa waxaa cajaa'ib ah waxaan maqlay war meeshii katarabiila gelsho waa la jibsho maaragtay. Marka annaga markaa tana cabsi baan nahay meel walba haddii mataqaanaa la iska gelin karo maaragtay katarabiil, yacni annagana berri waa nala kugu iman maaragtay.
Marka waxaan u sheegayaa xukuumadda Xasan Sheikh, Prime Ministerka Cumar Cabdirashiid, sbiikarka baarlamaanka, xeer ilaaliyaha qaranka, hantidhoorka qaranka, sbiikarka gobolka Banaadir. Intaas ayaan ogeysiinayaa. Dhacdadaas dhacda waa inay si degdeg ah u soo faragelshaan. Annaga waxaan haysanaa waxaan hubno, dukumiinti ayaan haysanaa.
Cabduqaadir Abuukar Xaaji Towfiiq ayaa waxa uu ka codsaday madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya in ay soo farageliyaan dhulboobka lagu hayo.
Madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha, prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka amniga iyo intii wax ka gasho, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah dhaxaltooyada reer Abuukar Xaaji Tawfiiq in dulmi, gardarro, boob guryaheenna loo baaba'shay, haddana xoog lagu dhistay, oona hadda guryahaasi ku yaallaan madaxtooyada hoosteeda oo meel kale loo aadi maayo. Marka cabashadaasi ayaan madaxda sare dalka u soo jeedinaynaa.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan guddiga suxufiyiinta ah ee ka dhisan maamulka Puntland, waxaana guddigaasi ay u kala qaybsameen laba qaybood oo markaana midka kale midka kale oo ku eedeynayay inuu jebiyo shuruucdii u taalay weliba qawaaniintii guddiga saxaafadda ee ka dhisan maamulka Puntland. Haddaba warbixintaani waxaa ka qayb galay wariyaasheena mid ka mid ah ee ku sugan maamulkaasi Puntland, islamarkaana qayb ka ahaa shir saxaafadeedka ay qabteen qaar ka mid ah wariyaasha iyagu u arkay in shuruucda ay ka baxeen.
Guddiga xaluhelidda khilaafkii soo kala dhex galay xubnaha guddiga fulinta ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo shir ku qabtay xarunta hay'adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ee magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay heshiis laga gaaray khilaafkaasi, waxaana guddigu uu si cad u sheegay in wax musuq maasuqa aan lagu helin guddoomiyaha ururka Faysal Khaliif Barre oo saddex xubnood oo guddiga ka mid ah ay horey ugu soo eedeeyeen. Guddiga hawshan loo xilsaaray oo ka koobnaa afar xubnood ayaa xogayaha guddigaasi Cabdiqani Xayir waxa uu goobta ka akhriyay heshiiska laga gaaray khilaafka oo muddo 3 maalmood ah ay ku mashquulsanaayeen.
Guddigu waxa uu ku qancay ba in dhammaan mashaariicda ururku dibadda ka helay loo maamulo si waafaqsan heshiisyada mashaariicdaas lagu bixiyey. Ta guddigu ma helin wax cadeyma oo muujinaya dhaqaale la lunsaday ama loo maamulay si khaldan. Ja guddigu wuxuu ogaaday in mashaariicda tababarada la helay dhammaantoodba la fuliyey, dadkii iyo tiradii loogu talagalayna ay ka faa'iidaysteen. Guddigu markuu arkay cilladaha kor ku xusan uuna ka fakera xalka dhow iyo midka fogba, wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. 1, guddiga fulintu waa inuu ugu badnaan muddo 7 cisho ah gudahood ku qabtaa kalfadhigiisii muddaysnaa ee wakhtigiisii dib u dhacay, laguna meelmariyaa dhammaan howlaha degdega ah ee u xayiran go'aanka gaaridda guddiga, sida magacaabista iyo iska dhex doorashada iyo buuxinta booska bannaan ee khasnajiga guud ee ururka, mashaariicda ansixinta u baahan, warbixin sanadeedka shaqadii 2015, xisaab xidhkii 2015, qorshe howleedka 2016 iyo miisaaniyadda 2016 iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee guddiga horyaala. 2, maadaama xogayaha guud yahay xiriiryaha ururka xudunna u ah howlmaalmeedka ururka, waa in xogayaha guud si deg deg ah shaqadiisa ula wareegaa. 3, in guddiga fulintu si ku meel gaar ah u fasiraa iswaafajiyaana qodobada fahamkooda lagu murmo iyo kuwa iska hor imaanaya ee xeerka ururka. 4, in guddiga fulintu ku soo diyaariyo kuna ansixiyo xeer hoosaadka 45 cisho gudahood. 5, in guddigu diyaariyo ansixiyana shaqo qeexidda TOR. 6, guddiga fulintu waa inuu muddo 90 cisho gudahooda ku diyaariyaa dhammaan tubraacyada policies iyo habraacyada procedures muhiim u ah fulinta howlmaalmeedka ururka.
Faysal Khaliif Barre, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, iyo Faadumo Gaashaan oo ka mid ahayd xubnihii eedeymaha soo gudbiyey ayaa si midaysan u soo dhoweeyey go'aanka la soo saaray.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu go'aankan soo baxo. Aniga muhiimadda koowaad maanta waxaa ii lahayd inaan ururkii aan mas'uulka ka ahaa inuusan wax musuq maasuq ah iyo wax istabamarin ah midkood kasta aanu samayn. Farxad weyn bayna ii tahay in arrintaasu ay caddaato oo maanta ururkii sharaftiisiina ay badbaadsan tahay, shakhsiyad ahaan mas'uuliyadaydiina ay caddahay inaanan wax musuq maasuq ah intii aan shaqadaas hayay ururkaasi uusan gelin.
Anagoo ahayn xubnihii keenay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Faysal Khaliif Barre, kadib markii guddigaasi xalinta khilaafaadka loo wada kiishay si midaysan aan u wakiilanay wax kastoo ay soo saaraan Inaanu qaadano waxaan annaga ah xubnihii guddigaas ee keenay mooshinkaasi qaadanay wax kasta oo ka soo baxay arrintaasi iyo qodobadii halkan laga jeediyey.
Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka oo inaga soo gaaraya dalka Turkiga iyo weliba doorashooyinkii ka socday dalka Mareykanka oo isaguna maraya meel aada u xasaasi ah, iyo weliba musharaxa u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka Donald Trump oo markii labaad ku sigtay in la qaarijiyo xilli uu ku guda jiray inuu jeediyo khudbadiisii ku saabsaneed musharaxnimadiisa sanada soo socota ee la filayo in halkaa ay ka dhici doonto doorashooyin ay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo dalka Mareykanka lagu qabto. Haddii aan ku hormaro warka naga soo gaaraya dalka Turkiga, waxay sheegayaan in halkaa maantay uu ka dhacay weeraro aada u xoogan oo isugu jiray ismiidaamin iyo weliba israsaaseyn u dhexaysay ciidamada madaniga ee ilaalada ee ku sugan caasimadda Istanbul. Waxaana weerarkaasi fuliyey haweeney iyadoo isku qarxisay suuq ku dhex taala amaba ku dhex yaala caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaana ku dhintay dad fara badan oo shicib ah oo halkaa iyagu ku sugnaa, waxaana dadkii ku dhintay halkaa ku jiray dhakhaatiir iyo weliba dad iyagu familo ah oo ka adeeganaya xilliga weerarka ismiidaaminta uu dhacayay. Qadar daqiiqadaha kadib waxaa xigay weerar kale oo ismiidaamin ah oo wiil dhalinyara isaguna halkaa isku miidaamiyey, islamarkaana geystay khasaare kale. Qaraxyadaani ayaa sababay kadib markii muddooyinka ugu dambeysay gudaha dalka Turkiga ay ka jireen weeraro aada u xoogan ay ka geysanayeen mucaaradka Kurdishka ee iyagu dagaal xoogan kula jira dowladda, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Musharaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka badbaadaya fal la isku dayay in lagu qaarijiyo xilli uu ku guda jiray inuu khudbad ka jeeday mid kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay nin xag jir ah, islamarkaana kasoo horjeeda dadka iyagu madhabta kala duwan haysta ay ku nool dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa xilliga khudbadda uu jeedinaya waxaa gadaal loogaga soo tuuray dhalo iyagoo ka buuxay waxyaalaha qarxa, hase ahaatee aanan qarxin. Donald Trump ayaa islamarkiiba waxaa la orday ilaaladii isaga gaar ku ah, islamarkaana ilaalinaysay xilliga khudbadda uu waday. Waa tahay daawadayaal, war wixii caalamka iyo weliba gudaha inaga soo gaaray maanta waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cismaan Bidaar. Inta warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, khiyaarta ina daawanaysa waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.